Horta saad ka warqabtiin, impeachment yaa la yidhaha madaxweynaha mooshin waxa laga keena waxaa waaye ama ra-iisul wasaareyaasha iyo wixii lamida, wixii madaxweynaha ka hooseeya laga keenaa, laakiin tan waa eedeymo. Marka eedeymahaas laba noocay marka ku imaan karaan. Mid waayo waa markuu madaxweynuhu oo khiyaamo qaran galo oo wixii lagu aaminay oo khiyaamo ummadda commitmentigii oo la galay iyo ammaanadii uu u qaaday markii uu khiyaamo waa lagu keeni karaa. Markii uu ku xadgudub dastuur uu sameeyana oo awoodda uu leeyahay awoodaan ahayn uu isticmaalo oo sharciga uu mataqaanaa u hoggaansami waayo, sharciga uu ka weynaado si mataqaanaa bareera oo ugu tuntana waa lagu keeni kara. Marka wuxuu ka duwan yahay marka mooshinadii hore. Xildhibaanada hadda madaxweynaha difaacaya waxay difaaca ay ku samayn karaan marka inay codkooda madaxweynaha siiyaan oo ay ku gacan siiyaan markii asiga ay cod timaado, ilaa mooshin kuwii kalaa impeachmentigii keen, tiradii eedayntana waa buuxda. Marka eedayn kaloo ka hor imaan karta oo marka kaas lid ku naqon karta haba yaraatee ma jirto, laakiin lid waxay ku naqon kartaa markii madaxweynaha cod kalsoonida loo qaado ee markaasi tiradii ay rabeen, ilaan tiro badanaa xilka looga qaadi karaa madaxweynaha, 184 xildhibaan oo kalsoonida kala naqato ayuu ku dhacayaa. Marka taas inaan tiradaas la gaarin inay ka difaacaan ayay kuwaanu leeyihiin. Marka waxaa waaye waxay ka soo hormareen marka booskii ay iyagu wax ka difaaci kareen.